Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Lafta Garan ayaa mar kale si toosa ugu gacan sayray qorshe villadu mar kale usoo bandhigtay lana xidhiidha inay xubnihii mucaaradda maamulka Koonfur Galbeed ee maalin hore laga celiyey ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho mar kale loo ogolaado gaaritaanka magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay Lafta Garan gaashaanka u daruuray iyo sidoo kale inuu sheegay in xubnahaasi marnaba uusan aqbali doonin inay gaaraan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, qorshe abaabul oo la tilmaamaya in laga shakisan yahay Villa Soomaaliya inay ku lug leedahay lagana sameeyey magaalada Baydhabo oo la fashiliyey iyo nadanadirada ayaanu saari doonaa. Qodobka kale ee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay qunsulka cusub ee dowladda Itoobiya ee Garowe. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Saameynta intee leg ayay ku yeelan kartaa dowladnimada Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya miyaysan ka warqabin Itoobiya inay qunsul ee xilligani ay ku leedahay ee magaalada Garowe? Arrimahaasi waan bidhaamin doonaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulanka sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale qunsulka dalka Itoobiya ee cusub ee magaalada Garowe. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow. Waxaad si weyn ula socoteen maalmo ka hor in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho loo diiday lagana ceshay xubno mucaarad ah kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay hogaaminayaan gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isaguna xitaa soo hogaamiyey maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ay hogaaminayeen. Waxaa gebi ahaan baa loo diiday gaaritaanka magaalada Baydhabo kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka ogola ee deegaanada ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ay diideen inay qaadaan waftigaasi, iyagoona si toos ugu sheegay inaysan arrintaasi fasax uga haysan, ogolaansha ka imaanaya maamulka Koonfur Galbeedna uusan jirin, iyo sidoo kale in digniino arrintaasi la xiriira in xubnahaasi ay u qaadaan Baydhabo ay xilligani helayaan. Halka waxaa la tilmaamay inuu ku fashilmay qorshihii safar ay doonayeen inay ku tagaan Baydhabo. Soo laabashadooda iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde inay mar kale boorsooyinkoodii dib uga jiiteen ayaa la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn iyaguna ee Villa Soomaaliya xiriiro ula sameeyeen. Madaxweyne Xasan uu sheegay arrintaasi in la xalinayo, in lagu dhammaynayo miiska wadahadalka, Lafta Garan inuu imaanayo Muqdisho iyo sidoo kale inay ka wada hadli doonaan arrintaasi, balse iyaguna hoos u dhigaan iyo sidoo kale warbaahinta inaysan ka sheegin hadalla xaaladda sii kicinaya. Maray ka hadleen arrintaasi oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlay iyo sidoo kale Shariif Xasan, labaduba waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay midaan iyaga xilligan la awoodin in lagu hor istaago safarkooda inuu dib u dhacan ay ahayd codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Halka ayay hadalka u dhigeen, balse waxaa si weyn looga dhursugayay sidoo kalena isha lagu hayay sida ay mar kale iskugu dayi karaan gaaritaanka Baydhabo iyo sidoo kale sida ugu suurtagali karto. Waxaa la helay xog weyn oo la xiriirta Madaxweyne Xasan oo xiriir kala duwan la sameeyey Koonfur Galbeed inuu si weyn uga codsaday soo dhaweynta xubnihii hore ee madaxda ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, mid ka midana ooga soo hogaamiyey maamulkaasi. Lafta Garan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba arrintaasi ka bidiiday oo sheegay xubnahaasi inuusan kusoo dhaweyneyn Baydhabo iyo sidoo kale xubnahaasi gaaritaankooda Baydhabo inay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn, xilli ee kala guri siyaasadeed uu jiro, muddaxileedka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed dhamaaday, qalalaasa siyaasadeed laga cabsi qabo. Koonfur Galbeed sidee ugu ogolanaysaa gaaritaanka Baydhabo xubno xilligani og tahay abaabulka iyo sidoo kale saameynta ee siyaasadeed ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin? Arrintaa waa midda xilligan oo sida weyn uga carreeyay Lafta Garan, waa mid uu ka bidiisan yahay, sidoo kale midda keentay inuu gashaan ku daro. Waxaa la tilmaamayaa mar kale ee villadu inay isku dayday taariibinta ee kooxdaasi iyo sidoo kale sidii ay ku geyn lahayd Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa culays weyn oo u yimid ka bidiidida qorshahooda safarka iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligan ay dareemeen. Kooxdaasi marnaba inay suurtagal ka dhigi weyday inay gaaraan Baydhabo iyo sidoo kale in gaashaanka loo daruuray safarka ay doonayeen inay ku gaaraan magaalada Baydhabo. Maamulka ee Koonfur Galbeed ayaana mar kale arrintaasi gaashaanka u daruuray. Tani waxaa la tilmaamay inay noqotay fashil kale oo mar kale ay dhabarka u riteen kooxdani, iyo sidoo kale in la tilmaamay xitaa inay bilaabeen qorshe arrintaasi inta aysan fashilmin inay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa jira ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, kulamo, odayaal dhaqan iyo sidoo kale malaaqay isku dayeen inay ka qabtaan magaalada ee Baydhabo si halkaasi kicin bulsho looga sameeyo, si abaabul ee ciidan loo sameeyey iyo sidoo kale iskorkeenid bulsho. Arrintaas waxaa la tilmaamay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay ka howlgaleen xubno odayaal dhaqan ah, siyaasiyiin si weyn looga yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed arrintaasi ka waday magaalada Baydhabo, in qaarkood loo diray farniimihii ugu dambeeyey, oona sheegay haddii ay markale arrimahaasi faraha la galan inay xabsi toos aadi doonaan iyo sidoo kale in maxkamad ay kasoo muuqan doonaan. Waxaana la tilmaamay in Baydhabo xilligan u muuqato inay si weyn uga gaashamanayso faragelin siyaasadeed oo lagu sameeyey iyo sidoo kale in Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan laftarkooda isfahansan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu gacan kula shaqeeyo Lafta Garan. Madaxweyne Xasan ayaana cadaadiska ee xilligan Lafta Garan xubnahana ay ku hayaan la tilmaamaya inuu aad uga faa'iideysanayo markuu la kulmayo Lafta Garan, amaba uu doonayo inuu taageero xoogan xilligani ka hela Lafta Garan, ama uu doonayo inuu si weyn ugu hor istaago Lafta Garan doorasho xilligani gooni uu qabsado.
Waxa uu Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu u isticmaalayaan inay gacanta ku hayaan xilligan mucaaradka Koonfur Galbeed oo doonaya inay gaaraan deegaanadaasi, in Koonfur Galbeed mucaaradkeeda ay xilligan Villa Soomaaliya hortaagan tahay, arrimahaasina ay ka difaacayso. Sidaasi darteed Laftagareen uu ku qasban yahay xilligan la shaqaynta ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya Laftagareen inuu sugayo 5ta bilood ee uu dhilanayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan, iyadoona ay villadu ogsoon tahay in shantaasi bilood markay ilaato suurtagal ay tahay in gebi ahaanba ee Laftagareen uu iska tuuri karo rariyada xilligan iyo sidoo kale qorshaha ee Villa Soomaaliya uuna ka bidiidi karo tallaabo kasta iyo sidoo kale arrin kasta ee xilligan villadu ay doonayso. Waana midda sida weyn isha loogu hayo. Waxaa la tilmaamayaa Laftagareen iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe inay yihiin mas'uuliyiin ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Muddooyinkii ugu dambeysay inay wada shaqeynayeen, sidoo kalena muuqato in Sheekh Aadan Madoobe laftarkiisu fagarayaasha siyaasadeed uu si weyn uga difaacayo aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaanka maamulkaasi. Laftagareen ayaa sir xoogeystay Baydhabase. Waxaa la tilmaamayaa in mucaarad laga sameeyo, sidoo kale in xilligani ee ka dhana maamulka Koonfur Galbeed lagu qaataa inay noqotay arrin riya iyo sidoo kale mid lasoo gabagabeeyey. Ciidamo lagu sheegay inay yihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed xoogeysan, isan qalabaysan ayaa la tilmaamay dowladda Ingiriisku inay u tababartay maamulka Koonfur Galbeed, in Laftagareen ka faa'iidaystay 5tii sane ee madaxweyne Farmaajo, in la tilmaamay ee shaqadii ugu badneyd ee uu Baydhabo ka waday inay ahayd in Laftagareen uu si weyn u adkeystay ammaanka magaaladaasi, ciidamadii ugu badnaa inuu ku diyaarsaday gudaha magaaladaasi aada u qalbiyey, iyo sidoo kale ciidamadaasi inay xilligan yihiin ciidamada ugu badan ee Koonfur Galbeed ee isaga daacadda u ah in la kala qaybiyo iska dayay, xitaa inay aqbalaan xilligan kulamo iyo sidoo kale mucaaradada ka dhana ee maamulkaasi ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Daraawiishta Koonfur Galbeed mushaarkooda iyo sidoo kale xilligan gacan ku-hayntooda ayaa la tilmaamay inay tahay mid khaas u ah xilligani ee Laftagareen. Laftagareen ayaana gebi ahaanba ka fogaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo xilligan iyada ka amar qaatay inay ku sameyso magaalada Baydhabo. Waana arrimaha la tilmaamayo xilligan inay si weyn ugu sahleen gacan ku-haynta magaaladaasi iyo sidoo kale gaashaano daruurada cid kastoo xilligan isaga si weyn ugu kacsan. Qodobka halka markaan loo gudubno qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay in qasriga madaxtooyada ee Garowe uu halkaasi ku qaabilay qunsulka cusub ee dowladda Ethiopia, iyadoona la tilmaamayo qunsulka cusub ee dowladda Ethiopia oo la tilmaamayo inuu xilligan yahay nin ay si weyn halkaasi Ethiopia ugu soo magacowday. Ayaa la tilmaamaya kulanka Sayid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale isaga dhex maray inuu yahay kulan siyaasadeed oo weyn oo wada shaqeyn, oo la tilmaamay inuu qunsulku sheegay inuu fariin uga sido madaxda sare ee dalka Ethiopia, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi, inay si weyn ula shaqeynayso dowladda Ethiopia, maamulka Puntland inay ka taageerayso dagaalka argagixisada iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Waxa uu sheegay Ethiopia inay ka go'an tahay xilligan garab istaaga ee maamulka Puntland, Puntlandna xilligan ay tahay maamul saaxiib dhow la ah xilligan Ethiopia aad loogu faraxsan yahay. Xilli arrintani qunsulka cusub lasoo bedelay lana keenay xubin cusub ayaa la tilmaamaya inay ku soo aadayso xilli xalaasaha siyaasadeed ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Puntland uu sii xoogeysanayo, xilli Madaxweyne Xasan ee dhowaan uu si weyn dowladda Ethiopia uga codsaday inay ka garabsiiso dowladdiisa xilligan isu soo dhaweysaha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaas Ethiopia inay ka qaadato door xilligan nabadeed iyo sidoo kale inay ka shaqeyso arrimaha khilaafka ka jira xilligan gudaha Soomaaliya, inay ka qaadato kaalinteeda. Arrintaas la tilmaamaya inay u muuqato xilligan dowladda Ethiopia inay laba jibaarayso arrimaheeda iyo sidoo kale qorsheeda fariingelmeedka gudaha Soomaaliya. Qunsulkani ma ahan qunsul cusub, balse waxaa la tilmaamaya horey qunsuliyada horle halkaasi ay ku lahayd Ethiopia in qunsul cusub lasoo magacaabay, shaqsiga hore joogana la bedelay. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn ula socotaa in qunsulada dowladda Ethiopia ay ku leedahay Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ay kala shaqeyso arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan la xiriira ee maamuladaasi iyo sidoo kale xiriirka ee dowladda Ethiopia. Arrintaasi ka sokow, waxaa sidoo kale soo baxaysa xilli khilaafka ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya sii xoogeysanaya. Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in Addis Ababa aysan si weyn ugu qancin arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha ee dowladda Soomaaliya gadaali ka riixayso. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in Addis Ababa u arkaysay dhammaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan inay yihiin kuwa aad u hooseeya, iskuday siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan xilligan uu ku doonayo doorasho xilligan aan isaga ee xilligan lagula baratamayn gudaha Soomaaliya inuu ka qabtana ay tahay mid aad u liidata. Soo laabashada Madaxweyne Xasan taageero siyaasadeed oo xilligan u muujisa Ethiopia ayaa la tilmaamaya inay tahay mid aad u hooseysa iyo sidoo kale mid xilligan macquulnimadeedu ay tahay mid aan xilligan marnaba saxayn. Waxaa soo baxaysa Ethiopia in la tilmaamayo in musharaxnimada Said Abdullahi Deni ee doorashada 2026-ka ay u muuqato inay si weyn uga taageerayso, in doorashadaasi in Said Abdullahi Deni ay taageerto Ethiopia si weyn ugu riixayso dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay inay tahay saaxiibka koowaad ee dowladda Ethiopia.
Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee muujinaya in dowladda Ethiopia taageero weyn ee xilligani ee u muujiso madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale doorashada xilligan baritamida Soomaaliya 2026. Ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ay maanaan kulantada muwaxiisan.